Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururkiisaasi ayaa kormeer ku tegey habka ay u socoto tababarka la siinayo muraaqibiinta urur siyaasadeedka Rajo uga qaybgelaya doorashada ururada iyo axsaabta qaranka ee gobolka Maroodijeex, kuwaasoo tababarka ku qaadanaya Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi siinayey khubaro ku xeel dheer arrimaha muraaqibiinta. Markii uu guddoomiyuhu halkaasi gaadhay ayaa qeybaha kala duwan ee muraaqibiinta urur siyaasadeedka Rajo oo iyagu badnaa islamarkaana qeybo kala duwan tababarka lagu siinayey ayaa uu guddoomiyuhu qeyb walba sideeda u booqday, isaga oo halkaasi kula dardaarmay muraaqibiinta una sheegay in dagaal weyn uu sugayo, islamarkaana ay noqdaan dad feejigan oo ay hawsha hayaan u dhabar adeegaan. Mudane guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab oo qeybtii koowaad la kulmay ayaa waxa uu halkaasi kala dardaarmay dhallinyaradaasi muraaqibiinta urur siyaasadeedka Rajo ee tababarka halkaasi ugu socdo.
Salaantaa kadib, hadal waliba hoos hoos waliba hadal leh oo maanta de waxaynu isugu nimi waynu garanaynaa. Waxa weeye inaynu u diyaargarowno dagaal adag oo runtii jamhuuriyadda guud ahaan dhallinyarada Somaliland inta laxajeclada kale dalkan inuu sii jiro qiimo fara badan u leh. Hadday Rajo dagaalkaa ku guulaysato, mustaqbalkiinnii baa guulaystay idinka iyo inta aa matashaan ee dhallinyarada ah ee Somaliland ku nool. Micnuhu maalintaa shaqada iyo labadaa cisho iyo hawshaa yar ma aha. Micnuhu waxa weeye siyaasadda 10 sano oo soo socda Somaliland lagu maamuli doono siday u ekaanaysaa, noocee bay noqonaysaa, iminkaad noloshii runteedii bilowday maxaad ka faa'iidi kartaa. Dhallinyaro, qarankan lafdhabar baa ka tihiin, 70% waa idinka. Hadday wax ka xumaadaan qaranka, idinkay wax idinka xumaadeen. Hadday wax u hagaagaanna, idinka idiin hagaageen. Sida iminka ay wax u socdaan ee dadku ay u ololeynayaan ee dadka laysu nacsiiyey ee ummaddu ay iskaga soo horjeedo, sidii idinka idin anfici lahayd marnaba maaha. Noloshiinna uma wanaagsana, mustaqbalkiinna uma wanaagsana. Qarankiinnu hadduu daciifo oo maanta arrinkaas socda wax laga qaban waayo oo xumaantaas iyo nacaybkaas uu sii bato, nin ku lulanaya oo wax fiican ka helayaa ma jiro. Cidday dhibaatadu ku dhacaysana waxa weeye waa dhallinyarada number one. Maanta markaa waxaynu u joognaa inaynu dalkeenna badbaadinno, ka badbaadinno qabyaalad, ka badbaadinno nin jeclaysi, ka badbaadinno isnacayb, ka badbaadinno inuu dib u dhaco qarankan oo uu noqon waayo qaran tamarya.
Intaas kadib waxa uu guddoomiye Cabdilaahi Dahab sidoo kale booqday qaybo kale oo ka mida isla muraaqibiintaasi oo qaybo kale iyaguna tababarka ku qaadanayay, isagoo halkaasi kula hadlay dhammaantood. Waxaanu u sheegay in maanta ay u dhow yihiin guushii, islamarkaana uu rajeynaya in urur siyaasadeedka Rajo uu ka mid noqon doono saddex xisbi qaran ee soo socda. Waxaanu yidhi:
Dalkeennu mustaqbalkiisa madow badan baa ku jira. Waxaa halka u fadhidaan waajibkaasa u fadhidaan, idinkama qarsoona. Waxaan keliya idinku biirinayaa waxa weeye duco in Ilaahay idinla garab galo, inaad ku guulaysataan shaqadaa, in intaa saacadaha ka hadhay aa u hiilisaan qudhiinnu Rajo u hiilisaan oo fariimihiinna iyo hadalkiinu noqdo war mustaqbal buu dalkani u baahan yahay, uma baahna is-eryadkan, uma baahna inaynu kala raacno nagu kala dara inaynu idhaahno, uma baahna. Hadalku runtu kama bogsado. Marka hore waa la isxamanayay, laakiin way caddaatay urur waliba halka uu ka tirsanaa ama uu doonayso muu gelin. Maxaanu u geli la'nahay meel gaara? Ma waxay idinla tahay inaannu doonayno in dadkan iyo dalkan aanay mustaqbalkoodu yacni aynaan helin, oo sidan hadda ay ku socoto haddii aynu dhinac raacno waxaynu noqonaynaa dal bilaa mustaqbal ah, oo dadkii dhexe ama dadkii doonaya dalka inay wax ka qabtaan Ma helayaan meel ay istaagaan, waa inay ku kala biiraanuun. Haldoorkii, ururadii, xisbiyadii dalka waa la qaybsanyay, soo sax maaha? Dhallinyaradu waa inay midowdaa. Foodka waxaad ugu hiilinaysaa fartaada, cod baad leedahay, nacayb adoon abuurin, dhibaato adoon abuurin, musharaxa aad doonayso, madaxweynaha aad doonayso u codee. Dalka nacaybna ha gelin, kala fogaanna ha gelin, waayo idinkaa isku dana. Daan walboo joogtaan, gobol walboo aad joogtaan, isku dan baa tihiino wallaahi. Waxaa laydin kala sheegayaa, meelna la jannayn maayo, meelna la cadaabi maayo. Dhammaantiin Somaliland magaceeda dalladeeda ku hoos jirtaan. Hadday wanaagsanaatana waa wanaagsanaanaysaan, hadday xumaatana way xumaanaysaa. Intiina badani iminka sooma idin marin wixii dhacay dalkan. Dalkan wax weyn baa ka dhacay, dabkana laguma ciyaaro. Wax dib loo xasuusto oo ka xun oo maanta jira dalkan, guri saqafle ma jirin, waddo la maraa ma jirin. Ummadda dhammaan way islaysay, ninba ninbuu dilayey, ninba ninbuu dhacayay, iyagana hore loo laayo, dad kala laayay. Dhibaatadii in lagu noqdo ayay arrimaha haddeerta ina tusayaan haddii aan wax laga qaban. Waxaan markaa idinka rabnaa Rajo u hiiliya, ugu hiiliya inaa codkiinna cid walbo aad la xidhiidhi kartaan la xidhiidhaan intaad joogtaan ee idin hawsha gelin. Markaa gashaanna waajib ba idin saaran in aad ilaalisaan sanduuqa lagu xil saaray ee lagaaga dhigay mas'uulka, oo aad dhabar adeeg samayso insha Allah.
Mudane guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu halkaasi kala dardaarmay dhallinyaradaasi muraaqibiinta urur siyaasadeedka Rajo ee tababarka halkaasi ugu socdo.
Waa laydin soo xulay, si gaaraa laydin soo xulay, waa laydin aaminay inaad tihiin hormuudkii halgankan ka midho dhalin lahaa ee Rajo ku jirto. Su-aashu markaa isxasuusintu waxa weeye, Rajo maxay tahay? Rajo markaanu soo koobno waa mustaqbalkii dhallinyarada Somaliland meel walba ay joogaan. Maanta idinkaa matalaya, idinkaa guul u horseedi kara dhallinyarada Somaliland 10-ka sane soo socda, guul darrana u horseedi kara. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu gacmihiinna guusha ku dhaliyo, oo Somaliland badhaadhaheeda ku dhaliyo, oo nabadgelyadeeda ku dhaliyo, oo isjacaylkeeda ku dhaliyo, oo wadajirkeeda ku dhaliyo. Mowqifkaa adag ee Raja ay qaadatay ee saddexdii xisbi intay ka baydhay meel ku istaagtay gaara, maanta wuu caddaaday. Cadceeddaasu ka caddaado, dadku way ogyihiin. Wixii raacay xisbiyada ee ururada ahaa waa wada ogtihiin oo way kala raaceen. Rajunbaa halkaa taagan bartanka. Waxay u taagan tahay maaha inay ka xoog weyn tahay ururada, maaha inay ka lacag badan tahay, maaha inay ka dad badan tahay, maaha inay awood gaara og tahay, maaha. Waxay u taagan tahay hal wax uun: kala qaybsanaanta bulshadeenna ka muuqatay inaanay qayb ka noqon. Annagu markaa Rajo maxaanu idin leenahay? Waa arki doontaan goobaha la tago, waxaad noqonaysaan safiir wanaagsan oo Rajo ka socda.